Aqoon-yahan Yuusuf Cabdi Dhiidhi oo ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa ka hadlay munaasabad dhowaan magaalada Burco loogu qabtay qaar ka mid a ciyaartoyda magaalada Burco, isagoo sheegay inay halkaasi ka maqnaayeen kooxihii waaweynaa ee ka jiray magaalada Burco.
Waxaa maalin dhaweytoole magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xaflad ku qabtay Jaamac Karaaciin, ahna ganacsade reer Somaliland ah, taasoo ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco, taasoo uu kaga hadlayay isboortiga magaalada Burco, isagoo doonaya inuu la hadlo 12-ka kooxood ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Laakiin nasiib darro may suurtogelin. Waxa uu Jaamac gobolka Togdheer kula kacayna oo xaalmarinteeda iyo jid looga fadhiyo laga sugayo inuu saddex kooxood oo ka mid ah kooxihii oo dhinac ah inuu kula shiray ama xaflad u qabtay magaalada Burco. Taasina maaha midaanu Jaamac uga fadhinay. Waxa weeye nin ganacsadaa, waa nin kasoo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Kamaanaa filanayn inuu taasoo kale ku kaco. Kamay muuqan meesha kooxihii heerka koowaad, haata hadday noqdaan kooxihii ugu tuka weynaa. Kamay muuqan kooxdii qaaday Togdheer Cup, wasaaradda duulista iyo hawada ku ciyaari jirtay. Kamay muuqan kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kamay muuqan kooxda wasaaradda horumarinta beeraha. Kamay muuqan kooxda ku ciyaarta ciidanka bileyska gobolka Togdheer. Waxay ahaayeen kooxo dhinac ah bay ahaayeen kooxahaasi, dad dan gaara watay baana watay. Jaamacna waxaan leeyahay, dee horaa loo yidhi garka lagama eegiyo cirada guudka kaga taalle, nin haddaanu milgaha hadal aqoon waa gagabiya. Annagu dee waxaanu eeganay garhkaaga iyo ciradaadaanu eegano, waxaan islahay nin waayeela wax ka qaban karaya weeye, laakiin tii adigu aad dhigtay ayaa gobolkii Togdheer dhex taalla.
Sidoo kale Yuusuf Cabdi Dhiidhi wuxuu ka difaacay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco eedo loo soo jeediyey.
Waxaan xalay toole ku arkayay baraha bulshada ku kulanto ama social mediaha inaan anigu aanan garanayn, laakiin laygu yidhi wuxuu halkan garoon ku hayaa oo lagu caawiyaa oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer iyo isuduwaha iyo haddii Alla kuu roon yahay xildhibaano golaha deegaanka ka mid ah uu kaga hadlayey. Inankaana waxaan leeyahay, dee horaa gabay loo tiriyo, waxaa layidhi baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badi oo aad doonay inaad heshaa daayin abidkaa, dadkuna ay moodayaan duur walaalan wax u kala dahsoonayn dallad salamada aakhire markii loo kitaab dayey. Oo Salaan Carrabey waa kii lahaa waxba yaanu xeerkay marin xooranaysiina xaashe nimankii xistiyey xumihii waa yaab. Raggii xildhibaanada golaha deegaanka aad soo carhabaabi kari weyday ee aad marna lahayd cagafi siiya, marna aad lahayd afartan bulukeeda ay siiya, inaad maanta TV-ga usoo fadhiisataa waa nasiib darro, adaanay kugu sutanta. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer maanta heerka ay taagan tahay heer ay kaga wacantahay oon ku tilmaami karnaa ma jirto. Waxaana majaraha u haya Kayse Yuusuf Cilmi. Waxqabadkiisana ma aha mid waxa weeyaan qof iyo laba iyo saddex ay soo koobi karaan. Waxqabadka Kayse Yuusuf Cilmi fariidku waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.